Wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland ayaa ku qabatay Garowe shir hordhac u ah kulan ay yeelanayaan wasiirada maaliyadaha ee dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah oo lagu gorfeynayo arrimaha maaliyadeed ee dalka. Waxaana kulankani ka qaybgalaya agaasimayaasha wasaaradaha maaliyadaha ee dalka. Waryaheena Susaan Cabdulaahi Jaamac ayaa inoo faahfaahinaysa warbixintan.
Kulan hordhaca ayaa maanta ka furmay hoolka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Shirkan ayaa horudhaca shirar socon doona muddo 2 maalmood ah oo uu furmi doono wasiirada wasaaradaha maaliyadda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxaana kulankan noqon doonaa mid lagaga shaqayn doono farsamooyinkii hore loo sii qabtay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, oo shirkan furay, wuxuu dhankiisa ka waramay ajendaha shirkan.
Waxaan leeyahay kulligiin marka ugu horeysa kusoo dhawaada Puntland mar labaad gacmo furan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala shirka kan maanta inoo furmaya inuu noqdo mid ajandaha inoo yaala si fiican loogu qodobeeyo loogana hadlo, si berrito insha Allahu tacaala markii loo gudbo shirka qaybihiisa kale oo u noqdo mid dhaxalgal ay wax ka soo baxaan. 2 maalmood oo dambe baa inoo hari doonta haddii Allah awoodda la idmo. Maalinta ku xigta waxay nagala soo qaybgeli doonaa dhammaan wasiirada maaliyadaha maamul goboleedyada iyo wasiirka federaalka ee dhinaca maaliyadda. Insha Allahu tacaala halkaas bay inoogu soo socon doonaa, shirkuna waa inoo furan yahay.
Ismaan Buxaale, agaasimaha wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, ayaa sheegay shirkan iyo muhiimadiisa.
Shirkan muhiimadiisu waxay tahay waxa weeyaan waa shir hordhac ah oo ah guddi farsamo oo shaqooyinkii hore loo sii qabtay waxa weeye kasii wada shaqaynaya, waxayna waxa weeyaan hordhac u yihiin shirka wasaaradda maaliyadaha ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee berito qabsoomi doona insha Allah iyo beri dambe.
Agaasimaha wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Jacfar Maxamed Axmed, oo shirkan shir guddoominayay, ayaa dhankiisa isna ka sheegay shirkan iyo inta goor ee uu qabsoomay.
Arrimahan fiscal federalismka wax hadda noogu horeeya maahan, horaan wax usoo yaraa sameynay, laakiin waa markii ugu horeysa waddanka gudihiisa aan runtii maamul kale inta aadno aan ku qabanno. Marka Puntland nasiib u heshay. Marka aad aad ayaan idinkaga mahad celinayaa soo dhaweynta iyo kalgacaylka. Haddana insha Allah waa shirkeena waa inuu furan, waa iska furanaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas howlahooda sii gudagalay guddidii loo iclaaminayay inay hawshooda sii wataan si ay ugu gogol xaadhaan shirka beri u furmi doona wasiirada heer federaal iyo heer maamul. Suusaan Cabdulaahi Jaamac, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.